طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku soo jirnay waxyaabihii weysada burinayay ayaan ka soo hadlaynay. Wuxuu noo soo sheegay sheekhu dhowr arrimood oo waxyaabaha weysada buriye ka mid ah. Waxyaabo kale oo buriyaa way jiraan, sida maalan hilibka geela cunidiisa. Marka insha Allahu tacaala waxyaabahaas iyo tafaasiisheeda kitaabka kan ka dambeeyaan insha Allahu tacaala aan kaga hadli doonaa. Wuxuu sheekhu halkan au ka hadlayaa, uu ka bilaabayaa waxyaabaha maydhiga waajibiya, maydhiga waxyaabaha waajibiya. Wuxuu yihi sheekhu: ama alghuslu maydhigii, wa ama alghuslu maydhigii, fayajibu wuxuu waajib ku noqonayaa cala arajuli ninkii, waalmar'ati iyo gabadha, idaa kharaja marka uu ka soo baxo, liaxadihimaa midkood, maniyun mani marka ay ka soo baxdo, fii yaqdatin soo jeed marka ay kaga soo baxdo, aw nawmin ama hurdaba ay kaga soo baxdo, oo qofku ixtilaamo, walow qatratan dhibicba ha noqotee, maydhi baa markaa qofkii ku waajibaya. Gusliga waxaa la yidhahdaa xagga luqada waa saylaanulmaa cala shay, waa biyihii oo shay muxuu ahaa ku dureera oo ayaa la yidhaahdaa. Laakiin xagga sharciga waa biyaha oo la gaadhsiiyo jidhka oo dhan biniyatin, qofku isagoo niyeysan inuu maydhanayo, isagoo niyeysan ou jidhka wada gaadhsiiyo ayaa maydhi la yidhaahdaa. Sidii weysadaba loo shardinayey, niyo loo shardinayey, ayaa maydhigana waxaa loo shardiyayaa dee niya loo shardiyaya, saan halkan xagga dambe baan ku arki doono. Wuxuu yihi sheekhu: ama alghuslu maydhigii, fa yajibu wuxuu ku waajibi cala arajuli ninkii, waalmar'ati iyo haweenaydiiba uu ku waajibi, idaa kharaja marka uu soo baxo, liaxadihimaa midkood marka uu ka soo baxo, maniyun mani marka ay ka soo baxdo, fii yaqdatin soo jeed marka ay kaga soo baxdo. Marka soo jeed waxay uga soo bixi kartaa qofku haddii au qofku maalan au sameeyo istinzaal au sameeyo, oo maalan au manidii iska keeno, way kaga iman kar, way ka soo bixi kartaa. Istinzaalkaasna marka xagga sharciga dee wax bannaan ma aha oo lama ogola. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sharcigu auna ogolayn bay ka mid tahay istinzaalku, ama muxuu ahaa waxaa la ydhaha alistimnaa, ama siigeyn ama seegeyn, waxaa doontaba dheh, ma bannaano oo sharcigu ma ogolo. Laakiin haddii ay dhacdo oo qofkii uu iska keeno, muxuu ahaa isagii iska keeno, oo gacantiisa iskaga keeno ama wax kale iskaga keeno, ama eegma uu iskaga keeno, qof ajaaniba u eego oo indhaha joojin waayo, ilaa indhaha dadka waxaa la yidhi: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Raggii waxaa la yidhi indhahooda ha laabeen oo ayaynan haweenka ajaanibka indhaha ku taagin. Haddii maalan eegid au qofku eegay cawraadka dumarka u eegay, ama sawirro xunxun u daawaday, hadday kaga timaado waa kaga iman kartaa. Marka mana bannaano marka waxyaabahaasi. Ama fikir isagoo iska fadhiya oo iska fikiray uun ay ka timaad, ama mulaacaba iyo ciyaar, ninkuu xaaskiisii oo kale la ciyaaray, soo jeed bay intaaba kaga iman kartaa. Waa wax dhici kara inay kaga timaado fii yaqdatin soo jeed haddii qofka ay kaga timaado meni, rag ama dumar. Oo dumarku meni may leeyihiin? Haa, way leeyihiin, sida ragguba meni ay u leeyihiin. Waxaana u daliila xadiidkii Umu Salama radia allahu canha markaa uu rasuulku sala allahu caleyh wasalam ka warramay, uu ka warramayay manida iyo inay maydhiga waajibinayso, Umu Sulaym baa waxay tidhi: "Almar'atu taraa dalik, acalayha guslun?" Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: "Nacam, annisaau shaqaa'iq rijaal." Dumarku waa shaqaa'iqu rijaal, waa dhamballadii ragga weeye, dhamballadii ragga weeye. Marka way leeyihiin mani, way leeyihiin. Marka iyaguna raggii unbay la xukun yihiin. Aw nawmin, ama hurdo ay kaga timaado qofka. Marka hadday qofka hurdo kaga timaadana waa ixtilaamkii wey, qofka oo ixtilaamay oo muxuu ahaa riyooday ama hawaawey wey, hawaawi bay qofkii kaga timid. Xataa haddii au u fadhiyo fadhigii weysadu ayna ku buraynin, au u fadhiyo oo au muxuu ahaa sidaa intuu ku gam'o au kadibna hawaawiyo oo manidii ay ka timaado, waa waxa weeyaan maydhi baa saaran. Walow qatratan, dhibic keliyaba ha ahaatee, yacni waxa ka yimid dhibicba ha noqotee. Walow kaana alkhaariju qatra, waxa ka soo baxay ama manida ka soo baxday dhibic keliyaba ha noqotee, maydhi ayaa ku waajibaya. Wayajib alghuslu, maydhi baa waajibi. Waidaa uulijat, marka la geliyo, alxashafatu, buuryada, fii duburin, dubur, ow qubulin ama qubul, wain lam yakhruj maniyun, maniiba ayayna soo bixine, iyadana maydhi ayaa waajibi. Walaa waqaca, ayuunan xasilinba, intishaarun, intishaar, intishaarba ayuuna xasilin. Intishaarku waxa weeyaan waa ninka xubintiisa taranka oo kacda weeye. Kicidba inayna dhicin ounan muxuu ahaa intishaarba imanine, haddiiba ay dhacdo arrintaasina maydhi ayaa waajibi. Wuxuu yidhi: wayajib alghuslu, maydhi baa waajibi. Idaa uulijat ilxashafa, xashafada, xashafadu waa buuriyada, marka la geliyo fii duburin. Halkan ka hadli maayo, waxaa laga hadlayaa waxa weyaan wixii maydhi waajibinaya baa laga hadlaya. Laakiin waxyaabaha halkan uu ku sheegayo dee waxyaabo waxaa jira xaaraan oo xaaraannimadeedu ay adag tahay oo dhaqanxumada, dhaqanxumo foolxuna, laakiin wuxuu ka hadlayaa keliya waxyaabaha maydhi waajibinaya unbuu sheekhu ka sheekaynaya. Wixii maydhi waajibinayey ayuu ka sheekaynaya, fardan yacni hadday dhacdo. Waidaa ulijat alxashafatu fii duburin aw qubulin, xag hore ama xag dambe, wain lam yakhruj maniyun, maniba ayayna soo bixini, maydhi baa ayaa waajibaya. Walaa waqaca walaa xasala, ayaynan xasilinba, intishaarun, intishaarba ayuuna xasiline, hadday dhacdaba arrintaasi maydhi ayaa waajibi. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam yidhi: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghuslu. Marka ay kulmaan labada khitaan, khitaanku waxa weeyaan waa halka baarada laga jaro wey ragga iyo dumarka. Haddii ay kulmaan labadaasi ama ay sinmaan, maydhi ayaa waajibaya. Xataa biyaba ayayna imanine, hadday arrintaasi dhacdo maydhi ayaa waajibaya. Wayajib alghuslu, waxaa kaloo waajibi, maydhi ayaa waajibi. Idanqataca, marka uu go'o, xayduhaa, haweeneyda xaydkeedu marka uu go'o, xaydku markuu ka dhammaado, aw nifaasuhaa, ama dhiiggeedii caadadu markuu ka dhammaado, maydhi baa waajibi, maydhi ayaa waajibi. Waxaa halka inoogu sheegayaa xaaladda saddexaad oo maydhigu uu waajibayo. Haweeneydu marka ay ka dhammaado xaydku, marka uu ka dhammaado ama dhiigga caadadu markuu ka dhammaado ama nifaaskii oo kale marka uu ka go'o, maydhi baa ku waajibaya. Marka nifaaska kitaabku waa kitaab dee mukhtasara oo aada u mukhtasara. Marka nifaasku waxa weeyaan ha yaraadaba, haba yaraado, xataa maalin ha noqdo, saacad ha noqdo, wax ka yar ha noqdo, butaaco yar ha noqdo, mar hadduu ka go'o waxa waajib ku ah inay maydhato oo salaadiina ay tukato. Ma aha inay 40 maalmood un tirsato. Oo waxaa jira dumarku inay arrimahaas aqoon badanna u lahayn. Marka haweeneydu markay umusho 40 uba iska tirsanaysaa, ilaa 40ba waxaa laga yaabaa inay salaadba ay tukan weydo. Waxaana laga yaabaa dhiiggaasi inuu kaga go'ayba maalin keliya inuu kaga go'ay. Marka waxaa loo eegayaa un go'itaanka inta uu ku go'o ayaa la eegaya. 40ku waa inta ugu badan ee sida haalibka ah waxa weeyaan muxuu ahaa la ogaaday inta ugu badan ee uu gaadho, walow shaaficiyadu qabaan ilaa 60 ay qabaan, laakiin ilaa 40 baa sida badan uu gaadhi karaa, ilaa 40 buu gaadhi karaa. Inuu ka yaraadaana way dhacdaa.
Inuu ka yaraado. Marka waqtiga uu ka go'aba waa inay haweeneyda intoy maydhato salaadii ay tukato. Oo waladad, ama ay dhasho, marka ay dhasho walow calaqatan, xinjirba ha noqotee. Marka haweeneydii wixii uurkeedii ku jiray au ka soo baxo, markaana maydhi ayaa ku waajibaya. Walow calaqatan, xinjirba ha noqotee waxaan ka soo baxay ee muxuu ahaa umushay. Aw mudqatan, ama saaftin yaroo hilibahba ha noqoto, saaftin yaroo hilibaba ha noqoto, ha qoyanaato oo qoyaan ha lahaato ama dhaacaan ama maxaanku idhahdaa waxyaabaha dee dhiig iyo wax lamida ama inayna lahaanin. Mar hadday haweenaydii waxa weeyaan ilmihii ku jiray au ka soo baxo, ilmihii ku jiray au ka soo baxo, waxa saaran maydhi. Oo waladad, ama ay umushaba, walow calaqatan, xinjirba ha noqotee, ama mudqo, in yaroo saaftin hiliba, in yaroo hiliba oo markaa ilmihii oo wax yaroo kuusan noqday ayaa soo baxay, xataa inuuna qoyaanba la soconine maydhi ayaa ku waajibay. Waayo waxaa laleeyahay waxaan soo baxay ama ha noqdo calaqa ama xinjir ha noqdo ama ha noqdo saaftin yaroo hiliba ha noqdo, waxa weeyaan waa manidii oo guntantay weeye, manidii oo guntantay weeyi. Marka khuruujulmaniy, manida soo bixitaankeeduna maydhi buu waajibinayey, maydhi ayuu waajibinayey. Marka waa inay haweenaydii markaa ay maydhato weeye. Waxyaabaha maydhiga waajibiya oo kitaabku auna sheegin waxaa ka mid ah qofkii dhintay isagana in la maydho, ee aan shahiidka ahayn in la maydho, sida muxuu ahaa dee lagu sheegay axkaamta ku saabsan kitaabuljanaa'is ee lagu sheegay. Marka kitaabku maadaama uu yahay kitaab kooban uu yahay ayuu sheekhu uga tegey. Wa furuudu lghusli, maydhiga faralladiisu, ithnaani, laba wey. Halkanna wuxuu ka hadlayaa sheekhu furuud lghusli, maydhiga faralladiisa. Sidii weysaduba faralla ay u lahayd ayaa maydhiguna wuxuu leeyahay furuud buu leeyahay. Wa furuudu lghusli, maydhiga faralladiisu, ithnaani, laba wey. Maydhigu laba faral buu leeyahay. Labadaa farad waa in la ilaaliyo. Haddaan la ilaalin dee markaa maydhigii xasili maayo. Hadduu qofka maydhi ku waajibay oo labadaa farad ee au leeyahay maydhigu aunan ilaalinin, maydhigaasi markaa qofka uma xasilin. Niyatu tahaara, alawalu, faralka hore waxa weeye niyatu tahaara, tahaaro inuu qofku niyoodo, lisalaati, salaad a u tahaaro qaadanayo, aw rafci alxadathi, aw niyatu rafci alxadath, ama xadath koryeelidii waa inuu qofku niyoodo, alakbar, yani xadadkii weynaa koryeelid au iska koryeelayo qofku waa inuu niyoodo, aw naxwihimaa, ama labadaa wax lamida waa inuu niyoodo. Niyatu tahaara iyo niyatu rafci alxadath alakbar wax lamida waa inuu niyoodo. Sida maalan niyat lghusli lisalaati, inuu maalan au qofku niyoodo salaadii inuu u maydho oo kale, salaada inuu u maydho au qofku au niyoodo. Marka faradka hore waxa weeyaan waa niyadii weeye, inuu qofku niyoodo niyatu tahaara lisalaa ama niyatu rafci alxadath alakbar aw naxwihima, ama labadooda wax lamid ahoo sida niyatu alghusli lisalaati, sida qofku inuu u maydhanayo salaad, inuu u maydhanayo oo kale inuu niyoodo. Haddii uu qofku niyoodo un tahaaro un au niyoodo, tahaaro keliya un au niyoodo, ama maydhi un au iska niyoodo un maydhi uun, marka waxaa laleeyahay waxaa loo baahanayaa inuu qofkii au kala saaro, waayo maydhigu wuu kala duwan yahay. Marna wuxuu noqonayaa maydhigu maydhi caadaa ayuu noqonayaa, mar wuxuu noqonayaa maydhi sunno ah ayuu noqonayaa, mar wuxuu noqonayaa maydhi waajiba. Marka muxuu qofkii ku kala saari? Intuba waa maydhi. Qofkaa maydhanaya mar wuxuu maydhanayaa litandiif buu u maydhanaya, inuu isnadiifiyo ayuu u maydhanaya. Ku kale wuxuu u maydhanayaa litabarud, inuu isqaboojiyo, dhulkii oo kulul buu markaa qofkii maydhanaya, wuxuu u maydhanayaa inuu isqaboojiyo, kulaylka dartii ayuu u maydhanayaa. Mid kale wuxuu u maydhanayaa maydhigii sunnihii buu maydhanaya, maydhi sunna ayuu maydhanaya, oo maalan ciid buu u maydhanayaa oo kale, ama wuxuu u maydhanayaa maalintii jumcaha ayuu u maydhanayaa. Marka waa maydhi waxa weeyaan sunna ah wey. Maydhina waa maydhigii waajibkii oo janaabuu maalan ka maydhanaya. Marka intuba waa maydhi, si uunbuu qofku wada samaynaya, biyuunbuu isku shubaya. Niyada ayaa kala saaraysa. Marka niyada ayaa waxaasoo dhan kala saaraysa. Marka tacyiin baa loo baahanaya. Qofku maydhigan muxuu u maydhanaya?
Inaad u maydhanayso tahaaro, aad u tahaaro qaadanaysa salaad aad u tahaaro qaadanayso, waa inaad niyooto. Ama waa inaad niyooto maydhi aad u maydhanayso inaad iska kor yeesho xadathul akbar, xadath weyn oo ku saarnaa. Macnaha laba xadath baa jiray, xadathul asqar iyo xadathul akbar. Xadathul asqar waxaa la yidhahdaa maa yuujib alwuduu, waa waxa weysada waajibiya ayaa la yidhaha xadathul asqar. Xadathul akbarna waxaa la yidhaha maa yuujib alghusla, waxa maydhi waajibiya. Marka qofkan waa inuu niyoodo haddii maydhi saaran yahay oo maalan jinaabo qabo, inuu jinaabada iska rafcinayo, waa inuu niyoodo. Marka niyadaasi waxay kala saaraysaa wixii caadada ahaa iyo wixii cibaadada ahaa ayay kala saaraysaa niyadu. Waa markaa laga maarmaan wey. Maca awali jus-in, juska ugu horeeyuu niyooni oo yaqsiluhu au maydhayo min badanihi jidhkiisa. Maxalka uu niyoonayo marka uu maydhanayo, niyadaasi halkay dhacaysaa wey. Waxay niyadaasi dhacaysaa maca awali jus-in, juska ugu horeeyo oo yaqsiluhu au maydhayo min badanihi jidhkiisa. Marka waynakii markii aan ka hadlaynay furuudulwuduu, markaan ka hadlaynay au sheekhu yidhi niyada maxalkeedu waxa weeyaan marka uu qofku wejiga qaybta ugu horeysa wejiga uu bilaabayo. Oo taa waxaa markaa loola jeedaa furuuddii gusliga ayaa wejiga ka bilaabmaysa. Marka maydhigiina waxa weeyaan halkee ma jus gaara waa halkee isagana, ma madaxaa laga bilaabi, ma lugaha laga bilaabi? Yani waxaa laga bilaabayaa jus un jusaska ka mida, yani qayb un ka mida qaybaha ee jidhkaaga ka mida ayaad ka bilaabi kartaa. Qayb un ka mida qaybaha jidhkaaga ayaad ka bilaabi. Weliba marka uu qofku istinjoonayo, ilaan wuxuu qofku ka bilaabayaa inuu istijoodo oo uu iska maydho, maalan kaadidii iyo nijaastii uu iska maydho ayuu ka bilaabayaa. Halkaas marka uu ka bilaabayo waa inuu niyoodo, waa inuu niyoodo inuu maydhanayo, si aunan ugu noqonin marka dambe maydhiga istinjadiisa ama muxuu ahaa cawradiisa maydhigeeda auna mar labaad auna qofku ugu noqonin. Waa inuu niyada halkaas waa inuu ka bilaabo. Marka maydhigaasina uu xasilayaayo istijada lafteedii ayaa maydhigii noqonaysa meesha istinjada, meesha uu maydhayo istinjadaaba maydhigiina u noqonaysa. Marka dambe uu jidhkiisa maydhayo uma baahno inuu dib u maydho, uma baahno. Weliba waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha weysada jebiye ayaan ka soo hadalno. Waxaa ka mid ahaa taabashada uu qofku cawradiisa taabto ama cawro cid kaleba taabto ayaa weysada waxyaabaha burinaya ka mid ahaa. Marka si qofkii maydhigiina ugu xasilo, weysadiina ay ugu xasisho, marka hore ee uu istinjoonayo ayuu niyoonaya. Markuu kaadida iska maydhayo ee uu istijoonayo, istijada uu dhammaysto ayuu meesha si fiican u maydhaya, maydhigiiba u dhammaystiraya, kadibna jidhkiisii kale ayuu maydhaya. Uma baahna markaa cawradiisii markaa inuu taabto. Marka maydhigiina uu xasilay, weysadiina way u xasishay. Macnaha taabashada yani inuu dib u taabto uma baahna markaa, uma baahno, uma baahno. Dee waxa weyan horu usoo maydhay. Sheekhu wuxuu uhi maca awali jus-in yaqsiluhu min badani, famaa ghasalahu, haddaba wixii au maydhay qablaha, niyadaa ka hor wixii au maydhay, laa yasixu, asixi maayo. Fa yajibu, waxa waajiba markaa icaadatu ghaslihi, maydhigiisa inuu soo celiyo bacdahaa dabadeed. Qofkiibaa waxa weyan isagoona niyoonin buu jidhkiisii madaxa soo maydhay, kadibna jidhkii kale isagoo meelahan kale biyihii ku shushubaya ayuu niyooday. Maydhigaa waxba kama jiraan, wuu soo celinayaa, maydhigaa dib ayuu u soo celinayaa, waayo jidhkiisii qaybo ka mida ayuu maydhay isagoona niyoonin. Niyaduna farad bay ahayd, farad ayay ahayd furuudda ghusliga ka mida. Marka uu soo celinaya. Athaani, faralka labaad waxa weeye in maydhigu leeyahay tacmiimu badanihi, jidhkiisa inuu ku caam yeelo bilmaai biyo, inuu jidhkiisa ku caam yeelo oo awada gaadhsiiyo bilmaai biyo, albasharati jidhka, washacari iyo timaha, labadaba waa inuu gaadhsiiyo. Basharadu waxa weeyaan waa jidhkii weeye, iyo saasoo kale timihii oo dhan wuu maydhayaa. Marka timihii oo dhan ayuu maydhayaa, daahiran wa baatinan, dul iyo hoosba uu maydhayaa. Jidhkiisiina biyihii ayuu wada gaadhsiinaya. Waxaa soo galaya markaa inuu dhegihiisii oo kale inta muuqata, dhegta inta muuqanaysa marka sidaa loo eega inta muuqata inuu gaadhsiiyo oo intaa gudaha uu maydho oo biyihi uu gaadhsiiyo. Inuu qofku si fiican muxuu ahaa sankiisii iyo muxuu ahaa u sandaarsado, waxaasoo dhan baa markaa soo galaya. Waxaa soo galaya maalan qofkii baarada lahaa, raggoo kale Ninkii baarada qabay ee baarada aan laga goynin, ilaan harag baa saaran jidhkiisii qayb ka mid a, waa inuu qaybtaa gudaheedii waa inuu maydho ayaa waajiba, oo wixii wasakhiya uskaga uu ka suuliyo oo au muxuu ahaa au maydho ayaa waajiba. Wuxuu yidhi sheekhu: tacmiimu badanihi. Athaani, faralka labaad waxa weeyaan tacmiimu badanihi, jidhkiisa inuu ku caam yeelo, bilmaai, biyaha, albashara, jidhka, washacar, iyo timaha oo dhan inuu ku caam yeelo. Fayajibu, waxa waajiba, ghaslu baatini kathiifi shacri, qofkii timaha badnaa ee timihiisu ay ahaayeen timo weyn oo waxa weeyaan jiqa ay ahaayeen, guntoodii in la maydhaa waajiba. Waa in timihii au si fiican au biyaha u dhexgeliyo oo au si fiican ugu jijibiyo ilaa gunta ay gaadhaan, biyuhu ay gaadhaan. Ha, marka daahiran wa baatinan baa timihii la maydhaya, ama timuhu ha yaraadaan ama timuhu ha weynaadaan. Yacni qofku ma asaxaysa inuu idhahdo anuu timo weyn baan leho, dushun baan ka yar masaxaya. Ilaan maaha weyse, maaha qofku waa weysaysanaye, waa maydhi. Tin kasta oo timaha ka mid a waa in biyuhu ay guntiisa gaadhaan oo tinkaasi dushana ka qoyo, gudahana au ka qoyo. Wayajibu, waxa waajiba, maa yaraahu naadir. Wayajibu, waxa waajiba, maa yaraahu naadir, qofka wax eegayay waxa uu arkayo, min aluduni, dhegta uu ka arkayo in la maydho ayaa waajiba. Wayajibu, waxa waajiba, ghaslu maa yaraahu naadiru min aludun, dhegta waxa qofka sidaa u eegaa intaa u arkayo dhegta markuu sidaa u eego intaa kuu muuqanaysa in la maydho ayaa waajiba, rag iyo dumarba. Wayajib, waxaa kaloo waajiba, ghaslu maa yadhar, waxa muuqanaya in la maydho, xaalad taqawuti, marka uu qofku xaajo gudanayo, min aduburi, dabada xaggeeda markuu xaajo gudanayo oo uu xaajo gudashada u fadhiisto, dabada dabadiisa inta muuqanaysa inuu maydhaa waajiba. Wa tabaqaatihi, iyo dabadiisa laalaabkeeda inuu maydho. Qofku marka uu fadhiisto inta muuqanaysa cawradiisa dabada muuqanaysa inuu maydho ayaa waajiba, iyo laalaabadkeedaaba. Wamaa yadharu, wayajib, waxaa kaloo waajiba, ghaslu maa yadharu, waxa muuqanaya maydhigiisa, min farji lmar'a, haweeneyda cawradeeda taranka waxa muuqanaya, idaa jalasat, markay fadhiisato, calaa qadamayha, gomadaheeda markay u fadhiisato, cawradeeda waxa ka muuqanaya ama xubinteeda taranka waxa wixii inta muuqanaysa inay maydho ayaa waajiba. Wa baatinu qulfati man, mid muxuu ahaa haragiisa guntiisa ama waxa weeyaan xaggiisa hoose inuu maydho ayaa waajiba, lam yakhtatin, anan yani waxa weeyaan anan isgudin. Wamaa taxta, iyo waxa ka hooseeya in la maydhaa waajiba. Wa baatinu gulfati man, mid haragiisa, gulfadu waa haraggan saaran, muxuu ahaa buuriyada saaran wey ee la jaro ayaa la yidhaahdaa. Wa baatinu gulfati man, mid haragiisa ama gulfadiisa lam yakhtatin, anan isgudin, hoosteeda in la maydhaa waajiba. Wamaa taxtaha, baatinkeeda, iyo wamaa taxtaha, waxa ka hooseeya haraggaa hoostiisa iyo wixii ka hooseeya ay saarnayd oo buuriyadii ah, intaba in la maydho weeye. Fa yajibu, waxa waajiba markaa, an yajriya, inuu dureero, almaau, biyuhu, bitabcihi, abiic ahaantooda biyuhu inay u dureeraan, calaa kulli daalika, waxa aan soo sheegnoo dhan biyuhu waa inay iskood u dureeraan. Intaa la maydhayaba jidhka aan sheegayna ha la wada gaadhsiiyo aan nidhi, xubnaha la maydhayo waa in biyuhu iskood u dureeraan. Macnaha waxa weya in biyihii lagu shubo qofkii dal qofkii biyihii gacanta au mariyo oo biyuhu iskooda u yaacaan wey. Marka lama ogolo masaxaad, lama ogolo mara qoyan intood soo qaado aad tidhaahda waan isku masaxayaa, masixid maaha maydhigo. Ama intood biyo qoyan aad gacanta la gashata aad jidhka saa u masaxdo, saa aad u masaxdo ma aha. Waa in qofku biyihii ku maydho oo gacantii mariyo oo biyuhu iskooda u yaacaan oo jidhkii uga dureeraan, waa saas wey. Ashardu thaalithu, shardiga saddexaad waxa weeye dukhuulu lwaqti, waqtigii oo gala. Waa shardigii saddexaad ee ka mid ah shuruudda salaada. Shardigii saddexaad ee shuruudda salaada ka mid ahaa wey. Ilaa shuruuddii salaadan marka hore ka soo hadlaynay oo 12 shardi ahaa, marka laba ka midaan ka soo hadalnay, waa shardigii saddexaad. Ashardu thaalithu, shardiga saddexaad waxa weeyaan dukhuulu lwaqti, Waqtigii oo gala, waqtigii oo gala oo gaadho weeyi. Yacni in la ogaado salaada waqtigeedii inuu gaadhay si yaqiina loo ogaado, ama ijtihaad yani lagu ogaado inuu gaadho oo la dadaalo waqtigii u gaadhay la idhaahdo. Haddii uu qofku markaa tukado salaada iyadoo waqtigeedii auna gaadhin au tukado, salaadaasi waxay noqonaysaa salaad baadilaho aanan asaxaynin. Haddii uu qofku waqtigeedii kadib mariyo oo waqti kale au geliyana, iyaduna markaa ma asaxayso salaadaasi, oo waqtigeedii in laga hormariyana lama ogolo, in laga dib mariyana lama ogolo. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu way waqtiyaysan tahay, way jadwalaysan tahay, Ilaahay baa waqtigeeda u xadiday. Marka waqti xadidan bay leedahay oo aan lagana hormarin karin lagana dib marin karin ayay salaadu leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ee la yidhi: ayul acmaali afdal, acmaasha maxaa ugu fadli badan? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: asalaatu calaa waqtiha. Salaada oo waqtigeeda la tukado ayaa acmaasha ugu wanaagsan buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Wahuwa zawaalu shamsi, waa qoraxdii oo suusho weeyi, liduhri, duhurkii. Salaada duhurka waqtigiisu waxa weeyaan qoraxdu inay suusho, oo macnaha waxa weyaan xaggaa cadceedka dhaca ay u eelato oo bartamaha ay ka eelato oo xaggaa ay u eelato, markaas baa waqtigii duhurku au gaadhay. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta hadhkiisu inuu gaadho, milahu, isaga oo kale, zaa'idan, xaal uu yahay mid zaa'id ka ah, calaa dilli listiwaa'i, dilli listiwaahina zaa'id uu ka yahay, lilcasri, salaadii casarna waa kaas weeye waqtigeedu. Yacni waqtu salaati alcasri waxa weeyaan waa buluuqu dilli kulli shayin milahu zaa'idan calaa dilli listiwaa wey. Waa in shay kastaba harhkiisu au la ekaado, iyadoo intaa ay dheer tahay dilul istiwaagi au dheer yahay. Dilul istiwaagu waxa weeye marka qoraxdu bartanka ay ku beegan tahay, istiwaha bartanka markay qoraxdu ay ku beegan tahay, harka yaree qofka ku wareegsan wey. Harkaa yaree qofka ku wareegsan intaasi marka laga reebo, waa in shay kasta harhkiisu au la ekaado wey. Shay kasta harhkiisu waa inuu la ekaado. Ul marka sida loo joojiyo, ushaas harhkeedu waa inuu la ekaado. Laakiin maxaa intaa ka dheer? Dilul istiwaa. Usha marka kor loo joojiyo, markii dilul istiwaa qoraxdu bartanka markay ay muxuu ahaa ku beegnayd oo dhinacna ayna xigin, harka yaree ku baaba'aya intaasi waa inay dheer tahay. Macnaha waxa weeyaan shay kasta harhkiisu waa inuu la ekaado, wax yarna u dhaafo, wax yar waa inuu dhaafo. Intaa ay dhaafaysaa waa dilul istiwaagii weeyaan, dilul istiwaagii weeye. Markaa salaada casarna waqtigeedu waxa weeyaan waa waqtigaas weey. Wa ghuruubu shamsi, qoraxdii oo dhacda weeyaan, lilmaqribi, maqribkiina qoraxda oo dhacda. Idaa aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahunaa faqad aftara saa'im. Markuu habeenku xaggaa ka soo madoobaado, qoraxduna ay xaggaa ka daba jeediso oo dhacdo, qofkii saa'imkii u afuray buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Macnaha waxa weeyaan mar hadduu qofkii saa'imkii afuray, dee maqribkii baa gaadhay. Ilaa waxa weeyaan qoraxdu markaay dhacdo uunbay bannaan tahay in la afure. Waxaa la soomayaa min tuluuci shamsi ilaa ghuruubi shams, min tuluuci shams, min tuluuci alfajri baan u jeedaa, ilaa ghuruubi shams, fajriga soo bixitaankiisa, min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shams inta la soomayo waa intaas. Marka dhicidda marka ay qoraxdii ay dhacdo, qofkii soomanaana uu afurayaa, salaadii maqribna way gaadhay. Wa ghuruubu shams, qoraxda dhicitaankeeda, lilmaqribi, maqribka, salaada maqribna waqtigeedu waa qoraxda dhicitaankeeda wey. Wa ghuruubu shafaqi alaxmari, shafaqa cas ee shafaqa cas dhicitaankiisa weeyaan waqtiga cishaayiguna. Wa ghuruubu shafaqi alaxmar, shafaqi alaxmar, shafaqa casaanka ah dhicitaankiisa weeyaan lilcishaai, cishaayigana waqtigiisu. Shafaqa axmarkiihi waa casaanka xagga galbeedka ka soo baxaya marka ay qoraxdu ay dhacdo ee jihadaa qabsanaya, marka xagga cirka ka muuqanaya. Marka uu kaasi baaba'o, cishaa'igii uu gaadhay. Shafaqul axmar ayaa la ydhahdaa. Cishaa'igii markaa uu gaadhay isagana. Wa tuluuci alfajri, iyo waaga dilaaciisa, fajriga dilaaciisa, asaadiqi ee saadiqa ah, ee muxuu ahaa saadiqa. Waxaa jira fajru saadiq iyo fajrulkaadib baa jira. Fajrulkaadibku cadaanka kor u baxaya, xagga kor u baxaya, sidaa kor u baxaya Weeyi. Kaas waxaa la yidhaha fajrulkaadib baa la ydhahaayo. Qofku wuxuu u malaynayaa in waagii dilaacay buu moodaya, in waagu dilaacay ayuu moodaya, caddaan sidaa kor cirka ugu baxay weeyi. Laakiin fajru saadiq waxa weeyaan waa waaga dilaaciisii runta ahaa weeyaanoo uu gudban yahay, isagu uu gudban yahay oo wuxuu u gudban yahay koonfur iyo waqooyi oo kale, saas buu gudban. Waa caddaanka sidaa u gudban ee xagga cadeed ka soo baxa ka muuqanaya. Marka caddaankaasi uu soo baxo, jihada uu ka soo baxo, waagii u dilaacay. Macnaha waxa weeyaan salaadii way gaadhay, haddeed aadaankeedii u gaadhay. Qofkii saa'imka ahaa ee soomayeyna waa inuu afur, waa inuu joojiyo suxuurtii, waa inuu joojiyo. Wa tuluuc alfajri, waaga dilaaciisa weeyaan asaadiqi fajriga, wa tuluuc alfajri, fajrigii soo bixidiisii weeyaan asaadiqi ee saadiq ahaa ee muxuuha aan kaadibka ahayn ee kii runta sheegaya ahaa, almuctaridi ee gudbanaa januuban wa shimaalan, koonfur iyo waqooyi u gudbanaa, sidaa u gudbanaa marka uu soo baxo weeyaan lilfajri, fajrigii waqtigiisuna. Salaada subax waqtigeeduna waa marka fajru saadiqaasi uu soo baxo gudban ee koonfur iyo waqooyi u gudbani, marka uu jihada bariga uu ka soo baxo ayaa salaadii subax waqtigeediina uu gaadhay weeyi. Fatajibu salaatu, salaadii way waajibu sheekhu yidhi, fii hadihi alawqaati, awqaadda ayay salaadu waajibi. Salaaddu waxay waajibaysaa waqtiyadaas. Waqti kastaba wuxuu noo sheegay bilowgiisa ayuu noo sheegay. Waqti kastina wuxuu leeyahay dee gebagebo ayuu leeyahay, oo salaadaha qaarna waqtigoodu aad buu kooban yahay, qaarna waqtigoodu uu dheer yahay, qaarna waqtigoodu uu dheer yahay. Salaaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha waqtigoodu uu ballaadhan yahay oo macnaha faralkii iyo wax ka badanba la samayn kara ayuu ka mid yahay. Saa darteed baa salaada waqtiyadeedu waqti fadli badan oo waqtulfadiila la yidhaha bay leedahay. Waxay leedahay waqti muxuu ahaa waqtul ikhtiyaar la yidhaahdo, waqtiga dhexe, iyo waqti karaaha aba way leedahay. Oo qofku marka uu salaada waqtigeeda uu tukado, xilliga hore markuu tukado, waqtigii ugu fadliga badnaabuu qofkaasi uu ku dhacay. Haddii uu dib dhigo, waqtiga ugu dambaysa uu tukadana, dee karaahadiibuu qofkaasi ku dhacayaa. Marka wa taqdiimuhaa, ka hormarin laga hormariyo, calayhaa awqaaddaa salaada laga hormariyo, wa ta'khiiruhaa, iyo dibdhigid salaada laga dibdhigo, canhaa awqaadda, min akbar almacaasi, macaasida ugu waaweyn bay ka mid tahay, wa afxashi sayi'aati, iyo sayi'aadka, yacni waxyaabaha sayi'aadka ah iyo muxuu ahaa dembiyada lagu dhaco ee ugu liita ayay ka mid tahay. Inuu qofku salaada waqtigeedii ka hormariyo oo salaaddii oon gaadhin uu tukado, ama inuu salaaddii waqtigeedii kadib mariyo, waxay ka mid tahay buu yidhi sheekhu min akbar almacaasi wa afxashi sayi'aat bay ka mid tahay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga uu xadiday oo cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala au muxuu ahaa ina saaray inaan gudanno, Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray, ayuu qofkii markaa ayuu ka hormariyey oo uu ka qadimay. Marka ma asaxaysa salaadaasi, qofkaa kama asaxayso. Saa darteed dadka mu'adiniinta ee masaajidda ka shaqeeya ee maalan aadaama, dee xil baa saaran, culays baa saaran, aad iyo aad u culus baa saaran. Ummad dhan ayay muxuu ahaa iyo salaaddii u hagayaan, salaaddii iyo cibaadadii ruknigaa dhan iyagaa ka warhaya. Marka waa inuu qofkani salaada la socdo oo waqtigii la socdo, isbedelka waa inuu la socdo. Isbedel baa jira waqtiyada qaarkood isbedelaya, oo salaada subax oo kale maalan isbedel baa jiraya. Isdaba salaadahoo dhanna waa nooca, waqtigii baa isriixaya, waqtigii ayaa isriixaya. Marka waa inuu qofku waqtigii la socdo oo tawqiidka muxuu ahaa mantiqada uu joogo ama meesha uu joogo isbedelkeeda waa inuu la socdo. Bil kasta uu isbedelaya. Marka isbedelka ama ay dib u soo noqonayso ama ay dib u dhacayo, waqtiga uu dib u dhacayo, waa inuu qofku si fiican ula socdo. Laakiin hadday noqoto uun marka uu aadaan maqlo uun aadaankii inuu ku dhifto, iminka badanka waa la isdhegaystaa uun, aadaankiibuu meel buu ka maqlaya, mid baa soo ambabaraya, hadduu doono soo hawaawiyayu soo kacaya, markaas mikrofoonka qabsanaya, masaajidda oo dhanna way ku wada dhawa, way gaadho ku dhawaaq, waa la wada aadaamaya. Marka aadaankaasi waxay keenaysaa qofku markuu waqtigiisii waqti ka hor aadaamo, dadkii guryaha ku jiray ee xanuunsanayey ee maalan jiifay, dumarkii inay salaaddii tukadaan, ilaan aadaankii bay maqlayaan, halkaa inay ku tukadaan oo muxuu aha salaaddii waqtigii oodan gaadhin ay tukadaan oo ay moodaan in salaadiiba ay gaadhay. Kii soomayey inuu waxa laga yaabaa suxuurtii uu suxuuran lahaa uu joojiye de, ilaan waa kala aadaamay, uu joojinaya. Marka wax badan baa ka dhalanaya marka inuu qofku mu'adiniintu inay waqtiga aad iyo aad ay u ilaaliyaan. Imaamkuna wuxuu salaada galideedu isagu leeyahay, salaada galideeda Iyo aqiimidda salaada waxa iskale imaamkaa iskale, laakiin aadaanka iyo waqtiga ilaalintiisa mu'adiniinta ayaa leh. Allah aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi.